Magacaygu waa Jaamac Xasan Cabdille, agaasimaha guud wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Horn Cable TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii Horn Cable waxay ka mid tahay miidiyaha ama adeecadaha sida fiican iyo warbaahinta sida fiican dhinaca ciyaaraha uga qayb qaadata. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkaan idinkula wadaagayaa warbixin kooban oo ku saabsan labadii sano hadda u dambeysay waxyaalaha horumarinta ama mataqaanaa horutabinta leh ee ka qabsoomay dhinaca ciyaaraha Puntland. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa guud ahaan bahda sportska Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo laftigiisu ah nin legend ah oo sports ah oo runtii wax badan intuu hadda joogay oo dhismaha garoomada ay ugu horeeyaan ka qayb qaatay. Garoonkan Garowe ku yaalla, kii Boosaaso hadda meel fiican buu marayaa, kii Gaalkacyo horey buu u dhammaaday, mid basketballka ah oo waa soo wadnaa asagana haddii Alla idmo Garowe aan laga dhisayo. Waxyaalo badan badan oo qurux badan oo aan horey u jirin baa hadda jira. Ilaahay baa ku mahadsan, kabacdina waxaa ku mahadsan xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Intaa markii laga soo tago, Puntland sportskeeda ama ciyaaraha Puntland si guud heer fiican bay marayaan. Waxyaalo badan baa noo qabsoomay labadii sano hadda ugu dambeysay. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleeya waxaa ka mid a in aan ku guulaysanay xiriirka kubadda cagta Puntland oo ayagu soo doortay markii ugu horreysay. Awal waa la soo magacaabi jiray, hadda xiriirka ayagaa is soo doorta. Waxaana soo doorta naadiyaasha iyo bahda sportska gobollada kala duwan oo Puntland. Sagaalka gobol bay ka qayb qaateen, saasay ku yimaadeen. Qaab dhismeedkiisii iyo fulintiisii iyo wixiisii maanta waa noo dhammaystiran yihiin, xafiis bay leeyihiin, waa shaqaynayaan. Sidoo kale dhinaca shuruucda inaan wax ka qabanno oo sharciyada xiriirka isku dhaqayo, hadda waxaa meel dhow noo maray dastuurka xiriirka, isaguna qaab qoraalkiisa uu socdo, qabyo qoraal ah. Sidoo kale waxaan bilownay siyaasadda lagu dhaqayo sportska Puntland oo iyaduna heer gabagabaa hadda maraysa, oo aan u malaynayo inuu hadda wadatashigai koowaad waa dhammaaday. Sidoo kalena qaab qoraalkii guud waa dhammaaday. Waxaa haray waa un in la dhammaystiro haddii Ilaha yidhaahdo. Ayadana si dhaqsaabaan haddii Alla idmo siyaasaddiisa u dhammaystiraynaa, taas oo dee wax kasta caqabaadka jira oo sportska sidii lagu xallin lahaa, waxyaalaha eryooyinka ay tahay in wax laga qabto, maxaa caqabaha wuxuu dhan sheegaya iyo mustaqbalka waxyaalaha la qaban karo dhinaca sportska la xiriira. Taa markii laga soo tago, waxaa noo qabsoomay koobab kala duwan oo u badan koobab heer gobol iyo heer degmo ah. Gobolka Nugaal sideedda kooxooda hadda ciyaaraysa, haddeer mar dhow dhowr bilood ka hor waxaa soo gabagaboobay koobkii heer gobol oo sideed kooxood ay isku arkeen, sideedan kooxood laftigooda isku arkeen. Horyaalka laftigiisii sagaalka kooxood ee Puntland, heer Puntland ah, isaguna waa soo gabagaboobay oo sanadkan dhexdiisii buu dhammaaday. Waxaan malanaya sanadka horraantiisii bay ahayd markii aan iyadana aan soo gabagabaynaynay oo halkan lafteeda kusoo gabagabaynay. Waxaa iyaduna sidoo kale horey usoo qabsoomay koobka degmooyinka gobolka Nugaal, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Saddexdaa gobol degmooyinkooda koobab ay ku tartameen oo iyaduna si qurux badan usoo dhammaaday. Waxaa qabsoomay kooxo kala duwan oo heer xaafadeed ah oo iyaguna meelo kala duwan gobolka Nugaal uu ka mid yahay. Koobabka aan qabanaynay waxaa Ilaahay mahaddiisa si bilaa mataqaanaa turxaana oo dhib yar oo aan qaylo lahayn oo professional inay noogu soo wada gabagaboobeen. Waxaan is leeyahay waxyaalaha aan u baahannahay hadda kadib inaynu samayno oo ka baranno waxa weeye waa in koob kasta oo aan qaadaynaa si xasilooniya oo isdhexgala oo isjacayla noogu dhammaado haddii Alla idmo. Taas laftigeeda tababaro dhinaca garsoorka ah baan qabannay, ilaa laba tababar oo aan midna Gaalkacyo ku qabannay, midna Garowe ku qabannay, oo aan annaga iyo xiriirku iska kaashannay baa noo soo gabagaboobay. Waxaanu tababaraynaa macallimiinta sportska, kuwo kalena haddii Alla idmo waa soo wadnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.